Damqashadu sidweye.
Maxaa waay albaabka iska furan?
Maxaa helay?
Aawo naagta xuntaa shaqaalaha xeetaa gurigaas dhex yaalo? Maxay tahay jikadaas dhex taalo? Ilaa hadda wax mayna karanin miya? Maayido, maaya, maayido, maxaa ii dhigaysay baastarad yahay?
Hee Marwo.
Maxaa waay gurigan is dhex yaal? Midda kale, maxay tahay albaabka iska furan oo adigana aa iska dhex joogto? Ani bilaash lacag kuuma siiyo. Si dhaqsi leh waa inaa hawshan ku qabataa.
Marwo, dhib ma laha, hadda ayaan qabanaya, hurdo ayaa ila tagtay.
Damaaciyayo.
Teeda kale, waxaa cuna ayaa u baahana, si dhaqsi leh waxaa cunay keen.
Ani hurdo ayaa ila tagtay, waxna maana karin tada, maxaa sameeyaa? Marwadan waa qaylo badan taa, maxaa sameeyaa?
Naaku aawa, ilaa maanta dhan adiga ayaa ku sugaya, maxaa saan ugu soo daahday? Intaanoo dhan inaa raashin ii keento maa kaa sugaa?
Marwo, hurdo ayaa ila tagtay, ilaa hadda wax maan karin, hadda ayaan karinaya.
Wax ma karin ah? Maanta dhan guriga aa dhex joogta maana ilaada wax maan karin. Ani bilaash miyaa iigu shaqaysaa mise bilaash ayaa lacag kuu siiyaa? Meeshaa rabto cunto ka keen, waa inaa hadda cunto ii keentaa. Adi ayaa seexday, ani seexo kuma dhihin. Midda kale, maalmaha marka shaqo lagu diro waa in dhowr mar lagu wacaa, maxaa sababay?
Hee Marwo, hadda ayaan karinaya, wax yar ii dulqaado.
Damaaciyayo dulmigii la saxansaday, dulmigii la saxansaday. Damqashadu sidweye, damiirkii maxaa helay?
Midda kale, albaabka markaa sidaan oo dhan u gargaraacaysa meeqa mar ayaan ku dhaha furo qaado? Midda kale, maxaa waaye adeega saacaan aawadid? Taasi waa mid adiga iyo mushaarkaaga ka go'an, soo gal.
Ninka daab ku seexdiyo diinaar midaan hayn daayo.
Yaray dhageyso, 20 daqiiqa ayaan kuu qabto, waa inaa cunadaas kusoo karisaa.
Damiirkii maxaa helay? Waa duni kii aan dabkaba shidan.
Aawo Qamar, maxaa kugu dhacay? Waqtigii waa igu dhammaaday, waxaa sugaya aaway?
Hee, waay kanaa.
Soo wax kamaanaa sugayn, miska baxnaa? Guriga wax ma yaalaan miyaa?
Wax yar dulqaada, waa la karinoyaa, waa lagu keenaahe.
Haye, waxa la soo dhaqsaday, ani taama igu socda, waana bixi lahay.
Damiirkii maxaa helay? Siday diintu nagu tidhi, ninka daab ku seexdiyo.
Ani cunno kama gaaro, waa anbaxa, dad ayaan meeli fadhiye, khayran kuu rajeynaa.
Daayo way u simay. Damqashadu sidweye.
Ninkayga isagoo baahan inuu baxo, adiga ayaa ka dambeeya. Waatana cunnada, hoo isku aruuri.
Marwo, intii tabarteeda waa dadaal, maxaa sameeyaa ani marka?
Dadaalkaa maysan ahayn, xaasinimo ayay kaa ahayd. Hadday dadaal kaa tahay, mar hore inaa soo kacdo ah wax kari laheyd ama wax qabo laheyd. Waxba aniga meesha ii fadhinaya, alaabtii xalay lagu casheeyay ayaa meel ii taal. Sabab ay u taala waa inaa iga dhaqdaa. Maa gurigan ma waxaa kuu keenay inaad shaqayso mase inaa igu dul nasato? Shaqayso haddii aad shaqo rabtid, haddii kalena iska bax.
Haye Marwo, waa shaqaysanaa, haddaa qabana howsha. Aniga ma dooran noloshan shaqaalinimada, balse dantii, duruuftii hooyaday darteeda ayuu kaliftay.
Oo saacadan maxaa iigu jiifta aniga? Maa howshaada qabsatid? Mise kale gurigan raaxa iyo inaa la hurdo maa lagu keenay?
Marwo, waa subax alisay soo maaha? Saacan ayaana wax u qabanaa.
Hooyada gurigeeda ma waxaa ugu soo tagtay inaad iska jiifato mise inaa u shaqayso? Inaad jiif iyo raaxa lacag kugu siiyo ha iga sugin. Aniga waxba ha ii ooyin ee bax, dhaqaaq, qabso shaqadaada. Intaa kuu jeedana kac dhaqso. Midda kale, aniga suursuuro iyo calool jilic ha iila imaanin.
Waa kariya cuntada Marwo, diyaarna waaye.
Bax, ninkayga ugay cuntada. Midda kale, haddii aa wax la wadaagto ama wax u sheegto ama murugo yariis uu kaa dareemo, halkaas ayaan kaaga dhigayaa, ogow midaas.
Marwo, saasoo dhan ay ugu sameyn, waxba lama wadaagayo, waa balan.
Bax iyo hor dhaqaaq, gee cuntada.
Dumaash, waatan aan ku keena cuntada.
Hay'adda waa shabilanay, waad mahadsan tahay, laakiin dhegeyso, adiga wax ma cuntay?
Maya, hadda ayaan jikada ka soo baxay, waxba mana cuni kara, hadhow ayaa cunaya.
Haye dumaashi, gurigan xor ayaad u tahay. Keliya mateed gabar noo shaqayso, balse waxaa tahay walaasha iga yar oo kale. Inta ani gurigan joogana, gurigan waxaa ka tahay gabar ka dhalato oo kale.
Dhib malaha dumaash, waa mahadsan tahay.
Nagu tidhi, ninka daab ku seexdiyo diinaar midaan hay.
Haynaya, ninkayga maxaa u sheegaysay?
Maya Marwo, waxba umaana sheegaynin.
Oo intaasoo dhan qolka maxaa ka sameeyaysa? Qolka dhan lagugu qabaa.
Haye Marwo, waxaas ma jiraan, akan waa wiilaa u shaqeeya oo keliya.
Ha iloobin inaa shaqaale tahay. Ninkayga egeerkiisaan dambe dambe kugu arkin.
Damiirkii helay.
Haye Marwo.
Siday diintu nagu tidhi, ninka daab ku seexdiyo.
Haya xaajiyo, gabadhan kuu shaqayso ha ula dhaqmin sida qof shaqaale camal oo kale, balse waxaa ula dhaqantaa gabar adiga kula dhalato oo kale. Waa gabar masaakiina, haddana af gaaban, aana dhib badnayn. Waxaan ugu naxariisataa sidii inaa hooyo oo ku taho oo kale ugu naxariiso.
Waan ogahay inay maskiin tahay, waana u naxariistaa, waxaana ugu naxariistaa sidii gabar ila dhalatay. Ay xabiibi, maanta shaqa ma aadaysid miya?
Maya xabiibi, hadda ayaan baxaa ee ord biyo aan ku qabaystay ii diyaari, soona dhaqso.
Aadi maacida.
Ee Marwo, wax baa cuni rabee.
Aniga cunitaankaaga waxba igama gelin ee kaale Akram biyo ku qubaysta igu diyaari.
Okay, amarkaagaa jir Marwo, hadda ayaa usoo sheega.
Ka wanaagsaniyo kaan waxba haysan wayna ome, ka wanaagsaniyo kaan waxba haysan.
Xaajigu waa inuu sirteeda ogaanin, wax walbana sida aan jeclahay waa inay u dhacaan.
Gariima arag ma wax kala hele.
Yaray, sabab aad fariisanaysa shukumaanka aniga miyaa geeha?
Ma wax kala.
Laakiin Marwo, ani waxaan walaasha oo kale, waxaan jeclaan lahaa inay ii naxariisato, please.
Naxariis haddaa u baahan tahay waa inaa yeelataa guri adiga aa leedahay ee soco shukumaankan geey. Noloshayda ma arkin qof shaqaala oo haddana raba in loo naxariisto.
Gurigan aniga waan ku dulmanahay, Akramna uma sheegi karo, haddaa u sheegana shaqadeyda ku weyna.
Nafluhu kuma waaraye.
Mahadsanid Maa'ida, sida quruxda badan ay igu adeegtay.
Keliya waajibkayga ayaan gutay, wax gooniya kuumaan sameynin.
Weligii nafluhu kuma waaraye.
Hay xabiibi, nabad iigu tag, nabadna iigu soo laabo.
Arrinkaa isku ogeyna sidiisa ahaado oo yaan eed lagaa tabanin.
Nafluhu kuma waaraye ka wanaagsaniyo.
Marwo, waa daalanaha, waxaan rabaa wax yar inaad jiifto.
Aniga guriga kuuma keenin inaad jiifato, balse waxaa kuu keenay inaad shaqaysato.
Hay waaya Marwo, hadda waxaa kuu qabanaya miyaa jiro?
Waxba hadda ha ii qabanin. Seexashada aad sheegaysid 30 daqiiqo keliya ayaan kuu ogolahay.
Wagari ma arag ma wax kala hele, wagari ma arag ma wax kala hele.
Yaray, yaray, dhaqsa alaabtan iga boobsiiyey. Midda kale magaalada ayaa u socdaa, gurigaana wax walba diyaar ah u.
Marwo, ani xitaa gurigan waa ku caajisaa, magaalka kuu raaco.
Gurigan ma waxaa u imaatay inaad magaalada aado mise inaad shaqaysato? Shaqayso, gurigaan oo kala daadaadsan yaa kuugu imaan haddaa dhiga wax maqlaa leedahay.
Hay Marwo, diyaar waay.
Weligii nafluhu kuma waaraye.
Xanuun ahaa, xanuunkeyga cidaa u sheegta malaha. Hooyaday iyo aabaheyna meeshaan ma jooga, xanuunkeyga ciduu dhibaayana malaha.
Weligii nafluhu.
Marwo, waxaa rabaa hooyaday xanuunsan inaan soo fiiriyo, marka waxaa rabi lahaa inaa ifasaxdo.
Oo hooyadaa markaa kasoo tagaysid ma ogeyn miyaa inaad shaqaysanayso?
Hooyaday way xanuunsan tahay, iyada darteedaan u shaqaynayaa ee Marwo, shaqaale maana noqdeen.
Okay, hal maalin ayaa ku siiyey ee dhaqsi soo laabo. Haddii aad soo laaban weysid maalinkaas toos ayaa u baxaya, qof shaqadan u baahan ayaan keensahaa.
Ome ka wanaagsaniyo kaan waxba haysan wayna ume wagari ma arag.
Dhegeyso, boorsada wax maa ku jiro axadaysaa?
Maya Marwo, boorsadan dharkayga oo keliya ayaa ku jiro ee wax kale kuma jiraan, waa kuwaana waxaa xadaayana ma laha.
Hele.
Waa baaro, waa tanaa boorsada.
Dhibaato ma lahan ee bacda ku cesho dharkaaga.
Waan sii baxa Marwo.
Yaray, kaalay.
Maxaa dhacay? 5 sano ayaan guriga ka shaqaynaya, adi ilaa hadda ima aaminin miya? Igumana kalsoonid miya? Hadda dee baaritaan kuu dhiban tahay, kaale si fiican ii baaro.
Sababta sida ay ugula hadlayso waa maxay? Wasaqadii hee. Midda kale, sida dadka waaweyn loola dhaqmo ma soo baranin miya? Maanta laga bilaabana shaqadan dib uguma soo naqaysid, waa baxaysaa, waana amarkaygii. Haddana bax, qaada bacdaada ka digirida.
Mar waa ku baryaa, saasa ila dhaqmo, shaqadan waa u baahanahay.
Naa baxaa ku dhaha, soco.
Waa ku baryaa, wax walba xanaaq ayaa iga keenay. Ani waan qaldanaa, sidaas inaan kuula hadla ma ahayn.
Wejigaaga miga hor wareejiya mise waxaa rabtaa inaad si kale kuula dhaqmo?
Mar waan ku baryaa, shaqadan hadaa waa familkayga waa dhibaatoonayaan. Xitaa waxaa diyaar u ah inaan ku raaligeliyo, lugahaagana aan qabsado. Maruu naxariis ii muuji, keliya familkayga u nax. Haddaa shaqadan waayo, familkayga xaaladooda waa isbedelaysaa.
Okay, haddii aad naxariis rabto ama shaqada u baahan tahay, iskiilo wax la dhaho bixitaan iyo inaa hooyada aado. Dhaqaaq hadda, waxaa cuna iisoo sameey.
Go'ay walaal way.
Mar hore ayaa wax qabo ku dhahay. Taariya maanta mujikadaana ku kor fikiraysaa. Qof inuu howl qabto diyaar u ah ma tihid adi. Qof shaqaale ah oo shaqadiisa inuu qabsado rabana ma tihid.
Maruu diyaar u ah inaan shaqaysto, shaqadeydana waa jeclahay. Hadda ayaana kuu karinaa waxaa u baahan tahay.
Dhaqso cuntadan kari, ninkayga ayaa soo socda. Iyadoo cunto diyaarsanan inuu imaado ma rabiye. Halka ayaa sii gelaa, iyaga daba keen badarka. Saacan waxba ay tirtirine, aawada cuntada kaa sugaayay.
Sida waqalka da'a muwadhiyale wacantaan indhaha kula wiican jiray.
Maxaa gabadhan saa ula dhaqmaysid? Gabadhan inta xaq aad gurigan ku leedahay ee iyaduna ku leedahay, ma fahantay?
Manaag xumo booyaase ayaa ilaada waa kugu xaq aniga oo marwadaada ah. Midda kale, manaag shaqaale ay la barbardhigaysa aniga?
Gabadhan booyaasa ma ahan ee waa sida adigoo kale, waana qof xalaal quudata ah oo si sharafa ku shaqaysto.
Marka hore aniga ayaa qaladka iskale oo adiga shaqaale kaa dhigtay, mana ahayn inaan sidaas sameeyo.
Gabadhan waxba ha ku indha cadaynin, rabitaankaada kuma ibsa imaan ee aan rabitaankeeda ku imaaday, ogow midaas. Ee gabadhan dambe adigoo ku qaylaaya ama hadal xun dhahay haddii aan ku arko, waxaan hilmaami doonaa inaa ani xaaskayga adiga tahay.
Sidaan oo dhan waxaa igula hadlaysaa ama igula dhaqmaysaa naag xun oo shala noo imaata, berrina naga tegi karto.
Wax tagow la dhahaya ma jiraan. Haddii uu qof baxaayo, adiga le bixisid ee ayada maaha qofka baxaayo. Midaas xisaabta ku darso. Midda kale, Maa'ido, mar hore ayaa aamusnaantaada ka shakiyey inuu gurigan dhib ka jiro. Ee Qamar, adigana may maqlaysaa? Ee Qamar, dhaga wax maqle makuu yaalaan? Gabadhan hadal xun iska dhaafa, xataa il xun kuma fiiri kartid. Soocada qolkaaga aad soco. Haddaa howl qabsanaysa, horta howl qabso. Adigaa gurigan mas-uulkeeda oo naag la qaba ka ah.
Xeer maanta waxaa maroyaa naagta shaqaalaha ahayd aniga layga jeclaado.
Maruu wax walba dartee lagu dhahaa, anaa kaa raaligelinaya.
Wax raaligelin la dhaha kaama rabo. Wejigaaga dhismiga hor qari kartaa mise ceejo ayaa kula dhigaa? Naaya kaala horta, shalay markaa shaqaale kaa dhiganaayay oo aad beenta u sheegaysa hooyada iga xanuunsan, hooyada ayaa saan aa u dhahaysay, aniga ayaa baxaayo ama gurigan shaqaale ayaad ka ahaahe oo amarkayga ayaa shaqaynaayo.
Wax la'aanta iyo wayahaatu.
Fiiri, dhegeysow.
Allah wax.
Fiiri, naagtan xunta oo shaqaalaha ma gurigan xaq u leh mise anigoo marwadaada ah oo xaaskaaga ayaa gurigan xaq u leh?
Gabadhan aad shaqaalaha ku tilmaamayso ayaa maanta gurigan kaaga xaq badan, sababtoo ah badarkan cunayo ayadaa kariso, meeshaan seexanayana ayadaa hagaajiso, gurigan oo dhanna ayada ayaa mas-uul ka ah. Maxaa ii qabataa adiga? Ma gurigan inaa iska dhex joogto oo iska dhex jiifto oo la dhaho ninkaas naaga oo qabaa bis maa doonaysaa? Labadiinna gurigan waa u sinaanaysaan, ama amarkeeda oo keliya ayaa lagu shaqaynaa oo waad ka dambaynaysaa, warkeeda ayaa maqlaysaa.
Naag xumoo booyaase ah aniga hoos tegi maayo.
Gurigan nabad ku joog oo afkaaga ha laga ammaan helo.
Wagarayma ara ma wax.
Idhegeysow, inaa baxa ayaa raba oo gurigeena aado.
Oo hadda waxaa sidaan dhan u samaynaysid ma gabadhan darteeda?
Gurigan ama cunugtaas xunta oo shaqaalaha ama anigoo xaaskaaga ah, labadaas mid unbaa joogaa.
Oo hadda xaal kale oo aad ku qanacda ma jira miya?
Wax kale aa ku qancaan ma jirto. Amba iyadaa baxays ama anigaa baxaayo. Warkayga waa halahaas oo keliya.
Okay, waxaanoo dhan oo xumaato ah ma gabadhan darteeda u samaynaysaa mise gabar dhan ayada arki karin? Waa muhiim gurigan qofna caawiyo inuu joogo, taas ogow, maankaagana iska bixin.
Qof kale keenso oo ku ogolaha, laakiin ayada maya waaye, maya waaye.
Gabadhan inay guriga joogto, weliba guriga mas-uuliyaddeeda hayso, taas ayaa adig kula qurux badan, taasana ayaana kuu fiican. Ceeb waaye, maxaa waxaa ku hadlaysid waa maxay?
Ma laga yaaba taas inay habeen dhacdo, maalinna dhacdo.
Waynaa ume wagarima arar ma wax kala hele wagarima arar ma wax kala hele.
Gabar kale oo nacawsa ayaan gurigaa keenaa, balse haddii ay dhacdo in gabadhaas aad dhibaatayso ama gurigan lagaa joogi waayo, adiga ayaa toos u bixisid, taas maanka gasho.
Haye bal.
Soo dhawaa baa, guriga ku sheega waa kanaan, soo gal.
Waan dhawaa abuhoy.
Qamar, gabadha kuu sheegaya waa tanaa oo aniga aan keenay. Gabadhii horena adiga dartaa ayay u baxday oo adiga dartaa ay shaqada uga carartay ugana tagtay. Gabadhan waa gabar culus, waana gabar xaamilo ah. Qofkan ku xaamilayna waxaa rabaa inaa u naxariisatid intay ka dhalayso oo ka fududaanayso, u naxariiso, waxaa la qabi kartid la qabo, garabkeedana how inaa caawisana waa kaa rabaa, hana laga amaan helo gabadhanna iyo xumaankaasoo taban. Abaa, adiga soo dhowow, xaaskayga waa marwadeeda, gurigeygana guriga waa kanaa. Inaa isfahantiin aan rajeynaa.
Aniga cidna ma haysto. Haddii si nadiif ku shaqaysa, muhiimadeedu waxaa waa in wax laga qabto oo keliya. Aniga midda kale markaa ilaada qof uur le waayo, qof uur le ma shaqaysan kara miya? Midda kale waxaa kuu sheegaa, qof uur lahayn oo shaqaysan karo, tartiibkiisu shaqaysan kara miyuu weyse?
Aniga muhiimadeeda qofka aniga shaqadiisa iyo qanacsanaantiisa iyo nadaafadiisa aan ka helo waayo. Gabadhan aniga ayaa ka helay oo inay gurigan ku noolaataan rabaa, shina shaqaale noqotana ma rabo, waa inaan adi caawisaa. Haddana gabadhan qolkeeda u diyaari iyo meeshay seexaleeda u diyaari, inaa wax fahantana isku day. Anina banaanka kasoo laabanaa, dadaa meelii fadhiyaan. Abbaa, soo dhowow, waatan adii xaska inaa isfahantiin, isbaratiin, isbaratiin aan rajayna insha Allah.
Naaheed mise anaa kuu qabta howshaada?
Marwo, aniga dadhow ayaa dhalay, mana istaagi karo, xitaa inaan wax qabtana ma awoodo.
Naa haddii aad dhashay, aniga dhalowdhalowgaaga waxba igama gelin ee kaala howsha siga qabaa ku dhahay. Dadka dhal wax ma qabsan karaan ayaa ku dhahay oo shaqada u imaatay miilowday. Inta kale dhalowgaaga haye dambeeye, bax guriga siga soo tirtir.
Hay marwo, diyaar waa.
Ila wadi lahayd waranigu socday iga weecilayd wacantan jeclaa.
Haa, lugu.